Soo dhawaada asxaabta. Cariga dalka Ingiriiska maanta xaaladiisa waa sidaa. Xaaladda sidaa waad arkaysaan waaye, waa sidaa xaaladda. Laba taageerayaal oo weliba banaanbaxayaal oo shucuurtooda kicinaya Israa'iil iyo Falastiin ayaa cabsi laga qabaa inay iska hor imaadaan labadaas shacab ee islaayaan, oo halkaas Ingiriiska ceeb weyn ka dhacdo oo dhiigba ku daato. Booliskii ayaa maanta saakay ilaa haddeer ku xakaaran kala celinta labada taageer inay isku gudbin oo is aadin. Halkaasi dhiig ayaa ka dhalan kara, oo Falastiin laamigaas gediga kale ayay ku banaabaxaysaa, Israa'iilna gedigan kale. Hadday isku imaadaan labada taageere, halkaasi dhiig ayaa ka dhacaya oo dad badan ayaa ku dhimanaya. Marka booliska ayagoo dadaal badan ku bixinaya inay labada taageere is soo aadin oo is soo gaarin, dad badan ayaa loo xirxiray, sun badan ayaa la buufiyey. Si kasta maanta caasimadda London waa tana qaabkan ogtahay, oo banaanbaxyada Falastiin ayaa maaro leeyahay iyo kuwa Israa'iilba. Maadaama Israa'iil ayada banaanbax qabsatay, Falastiin way qabsatay. Waxaa laga cararayaa oo muhiimadda ay tahay booliska meesha loo keenay in labada taageere ay is arkin oo isku imaan. Hadday isku imaadaan, waa ogtahay in isbaabi'inayaan. Waa ogeed ciyaartii Jarmalka, ciyaartii waa ogeed adhehe Belgium iyo Israa'iil hadda isbuucaan daraad ma ay dhaceysay in garoonka wax taageera garoonka soo gelin, ayadoo aa ogtahay in Belgium degan yihiin Moroccan aad u tiro badan iyo Carab badan. Cabsi darteed ayaa ciyaartiisa wax taageera garoonka loo soo gelin. Bal waxa aan fiirsan waxa halkan ka socda banaabax ka maahay, waa banaabax halaag ah.
Moving, guys! Everyone keep moving!
Dalka Ingiriiska waa sidaan, oo xaaladda ayaa xun. Dadkii ayaa banaabaxaya. Falastiin iyo Israa'iil ayaa lakala cabsi laga qaba inay gacanta isku qaadaan oo isdilaan oo halka dhiig ka dhaco. Labada taageere oo aad u xamaasaysan oo aad u tiro badan oo intaasoo milyan ay gaaraysa, hadday mar isku dhacaan in halkaasi dhibaato ka imaanayso oo halkaasi dad badan ku dhimanayaan. Si awgeed ayay booliska ugu dhex jiraan. Booliskii ilaa hadda way ku daareen, maara ay ulaahiin. Xabsi dad badan waa geliyeen, shabaqlaa waa buuxaa. Ilaa haddeer labada taageer hadday mar isku imaadaan, halkaas dhiig ayaa ka dhacaya ayaga. Laakiin waxay xoogga saareen in labada taageer haba yaraatee isku imaan oo laamiga soo goyn. Hadday mar laamiga soo gooyaan, Falastiin Israa'iil isku imaadaan, halkaas waxaa ka dhacaysa dhimasho aad u xoog badan aan xisaab lahayn. Ayay og tahay in labadaani dal ka dhexeeyo dagaal aad iyo aad oo weligii dagaal aan xid lahayn oo weligood iska socda oo weligood ay ahaayeen dad maaragtay heshiis ahayn. Falastiin waa dal Islaam, waa walaalaheen lagu soo duulay, la duqeeyey, 24 saacna laska duqeynayo. Misna ma dul qaadan karaan shacabkii halka Ingiriis jooga in banaanbax lagu sameeyo oo maaragtay lagu qaqaqaaliyo oo diintooda la caayo, ma ogola. Falastiin ayay dhiigga leedahay, way kacday oo banaanbixii banaanbax lamid ayay sameeyeen. Waxayna diyaar u yihiin inay meesha ku arkaan Israa'iil ay ku dilaan, ay ka ugu siiyaan tooreeye ayagoo wataan, xataa dhaaranaya. Muuqaalka shaqale aad maasan. Israa'iil waa dal Yuhuud ah oo ku soo duulay Falastiin Islaama, ilaa hadda isa duqeynaya. Falastiin waa dal Islaam oo masaakiina oo Caraba oo walaalaha wa sheegare. Muuqaal aad maasan. Ingiriiska xaalis waa sidaa.